Dalkani Kenya ee NASA ayaa magaalooyin dalkani ku yaala waxa ay ka bilaabeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan guddiga doorashooyinka ee IEBC. Haddaba waxaa istuudiyaha caawa igu weheliya wariyaha RTN u qaabilsan arrimaha Kenya, Cabdi. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Bal waxaad aniga iyo dadweynahaba faahfaahin inaga siisaa ee banaanbaxyadan magaalooyin dhowra ka dhacay ee mucaaradka NASA ay wadaan ee markaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee IEBC looga soo horjeedo.
Mahadsanid Farxiya. Horta banaanbaxyadan ama dibadbaxyada waxaa weeyaan laba weji ayay leeyihiin. Waa mucaaradka iyo maaragtay dad Jubilee kasoo jeedo ama ka tirsan. Maanta mudaharaadka uu ka dhacay Nairobi, wuxuu ka dhacay Kisumu, wuxuu ka dhacay Mombasa, laakiin waxaad moodaa inta badan dadka wadankani ku nool ayaa waxaa ka dhaadhacsan mudaharaadka wuxuu macno yeelanayaa mar haddii ay rabshado dhacaan oo dad maaragtay dhaawac loo geysto
ama waxyeelo u geysto adiga banaanbaxyada.
Inta badan dadka horta saas ayay fikradooda oo ku aadan maaragtay banaanbaxyada waa sidaas.
Dhicista Banaanbaxyada.
Laakiin dhinaca kale haddaad fiirisidna, khubarada maaragtay dhaqaalaha wadankan waxay isla waafaqeen banaanbaxyadan iyo mudaharaadyaadka iyo maaragtay doorashadii oo weli dhicin inay dharbaaxo weyn u geysatay mise weli u geysanayso dhaqaalaha wadankani.
Waa tahay. Ka waran magaalooyinka hadda ee banaanbaxyadu ay ka dhaceen? NASA waxa ay shaacisay in Jimco weliba iyo Isniin weliba ay dhigayaan banaanbaxyo ayna joojin doonin ilaa wax laga bedelay IEBC ama is casilayaan.
Horta dabcan waxaa weye waa fikrad ay iyagu qabaan mucaaradka. Wala waxay taagan yihiin no reform no elections, isbedel hadduusan dhicin wax doorasho dhici doono ma laha. Laakiin haddii aad fiirisid banaanbaxyada waxaa mudaaharaadka horta waa wax maaragtay sharciyan loo ogol yahay qof alaale qofkii muwaadin ka ah halkan, maadaama uu maaragtay ciidanka booliska u sheego, uu yiraahdo halkaas halkaasaan ku qaban rabnaa, ay noqoto maaragtay mid nabadgelyo ah. Laakiin inta badan, Farxiya, waxaad moodaa mudaharaadyaasha ama banaanbaxyadaha ka dhaco Kenya intooda badan yani si nabadgelyo kuma dhacaan.
Marka la fiiriyo, maxay tahay cabashadooda? Maxay ku qotontaa mucaaradka NASA?
Dabcan cabashadooda waxaa weeyaan waxyaalaha af Ingiriisiga ay ku yiraahdaan irreducible minimums, yani oo ka mid ah maaragtay madaxa fulinta guddiga doorashooyinka iyo xuduudada Ezra Chiloba inuu isu casilo, systemka dhan in maaragtay la bedelo. Systemkana kole maxkamadda sare way ku raacsan tahay taasi. Laakiin Farxi, haddana waxaa maaragtay mudan in la fiiriyo waqtiga ka harsan ku celiska doorashada.
Waa tahay. Bal waxaad ka warantaa qabanqaabada doorashada ku celiska ah iyo waqtiga ay qabsoomayso iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda marka la eego.
Horta dabcan waa sidaad maanta ku maqashay baa maaragtay warka in tababar diyaar la bilaabay oo maaragtay uu Chebukati maanta shaaciyey oo ku aadan saraakiisha maaragtay maareyn doono doorashada, ha noqdaan RCOska ama I mean, aan iraahde ROska. Laakiin shalay ayay ahayd haddana madaxa fulinta IEBC Ezra Chiloba markii hore waxay soo hordhigeen ama waxay soo bandhigeen miisaaniyad 18 bilyan ayay u baahan yihiin sidii ay maaragtay doorashada ay maaragtay u maareyn lahaayeen oo loo hirgelin lahaa. Qasnada dowladdana waxaa laga siiyey 10 bilyan keliya. Shalay ayuu haddana wuxuu dhahay 3 bilyan iyo toddoba 3.7 bilyan haddii la isiinin doorasho maaragtay habsami aan u maareyn karo maahi. Marka haddana waxaad isweydiinaysaa waxyaalahan iyo waktiga maaragtay ka harsan 26-ka Oktoobar ayaa waxaad isleedahay qabanqaabadan haddii maaragtay loo fiirsan waayo ama arrinta maaragtay si kale isu bedeshaa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasna waxa uu ahaa wariyahayaga Cabdi Axmed oo TV-ga u qaabilsan arrimaha Kenya. Waxa uu ila falanqeynayay banaanbaxyo mucaaradka NASA ay ka wadaan dalkani Kenya magaalooyin ka tirsan iyo qabanqaabada doorashada ku celiska ah oo dhowaantan qabsoomi doonto.